Dad badan oo ka mid a jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool wadankan Britain ayaa inta badan la sheegaa inay u socdaalaan dalka Jarmalka, halkaasoo ay caafimaad u doontaan, iyadoo dad badan ay tilmaamaan in caafimaadka laga helo Ingiriiska uu la mid yahay kan Jarmalka laga helo. Laakiin lama oga sababta ay dadka Soomaalida ahi u jecel yihiin inay aadaan dalka Jarmalka. Haddaba waxaan maanta jecelahay arrintaasi inaan wax ka ogaano, iyo sidoo kale in dadka Soomaaliyeed ee ku nool wadankan Ingiriiska ay heli karaan adeeg la mida kii Jarmalka ay u doonanayeen oo ay ka heli karaan iyagoo jooga wadankan Britain. Naciimo Shucaybi ayaa halkani la fadhisa oo maamulo ka ah Balanavita Health Clinic oo ka mid a dhakhaatiir Jarmala oo jooga wadankan Britain, halkanna ka howlgala. Naciimo, bal marka hore sharxaad inaga sii waxa uu qabto isbitaalkiina.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isbitaalkeen wuxuu qabtaa, takhaatiirteena waa German, basekeena ugu weyn Germany ku yaalaa. Maadaama dhibaatooyin badan ka jireen oo dadkii markasta Jarmalka noogu imaanayeen oo problemka luqadii jirtay, travelka jiray, mararka qaarkood iska dheeraadeen daaweyntoodii, yaa waxaa nagu dhalatay inaan inta ugu sameyno base.
Maxaad qabataan marka dadka Soomaalida halkan ku nool, maxaa loo qabtaa?
Wallaahi waxaa horta takhaatiirteena waa specialist, waxaa kaloo general doctorna iyaga way yihiin because way barteen. Marka waxaan sameynaa mar alaal markay noo yimaadaan aan baarno waxyaabaha badanaa aan caafimaadkooda inta ku daaweyn karno, waa ku daaweynaa. Hadday noqoto markay isbitaal seexis iyo noqoto iyo German operation noqoto, xagga ku arkaan takhaatiirta.
Maxaad kaga duwan tihiin dhakhaatiirta kale ee wadanka ku nool, ama GP-ga ha noqoto ama kuwa privateka ha noqoto?
Waxaan kaga duwanahay hadda privateka wuxuu xaq u leeyahay patientka inuu wixii runta ahaa, xanuunka runta ahaan u sheegno. Wuxuu xaq u leeyahay daawooyinkiisa oo saxda ahaa oo in la siiyo. Daawooyinkeena aan dhiibno aniga waa daawooyinkeena Jarmalka. Of course waa ka qaalisanahay daawooyinka caadiga oo Ingiriiska yaalaan, laakiin waxaan u dhiibnaa waxay tahay inuu qofkii xanuunkiisa waa reasonku kugu yimid, waxaa waa inuu jiran yahay, caawinaadu naga soo doontay. So waxaanu waajib nagu inaan ugu hagar baxno oo caawinaadiisa aan siino, aana la socono intuu ka caafimaadayo. Haddee noqotana Jarmal la geeyo oo operation uu galo, isbitaalka u diyaarino, dhakhaatiirta xag ku sugaan. Feelkeeni iyo feelka Jarmalka waa isku mid, systemka inta xagga muu baahnid.
Waayahay, dhakhaatiirta ajnabiga ah inta badan dad Soomaaliya ayaa jira oo buunbuuniyo ama xayeysiino u sameeya dhakhaatiir ajnabi ah oo yidhaahdo meeshaas dhakhtar ajnabiha jooga, taasna laga yaabo in dad Soomaaliya qaarkood ay niyad u hayaan, ay jecel yihiin inay la kulmaan dhakhaatiirta ajnabiga ah. Maxaad is leedahay marka dhakhaatiir ajnabi ah oo Jarmal ka yimid oo halkan jooga maxay Soomaalida u qaban karaan bay kula tahay?
Abo, horta normally marka runta laga hadlo, takhaatiirta waxbartay waa waxbarashadii way ka sameeyihiin, laakiin waxaa la isku dheeryahay dadaalkii. Qofka patientkaaga oo xanuunka kugu yimid waa muhiim inaa u hagarbaxdid. Annaga dadkeena hagarbixinta way ku yaryihiin. Dadkeena waxay u bateen, markaa runta ka hadalna caawa, business. Caafimaad business ma galo bawe, caafimaadka business ma galo. Waxay u barteen marka aniga business, lacagihiina waa isku mid, lacagihii privateka oo lagu wada dhiba almost budgetka waa isku mid, consultationka waa isku mid, laakiin waxaa waaye takhtarka makuu hagarbaxa. Marka aniga haddaan soo communityga Soomaalida na hagarbixitaankan ugu yar. Waxaa jeclaa lahaa marka in oo standardka reer Yurub inay of course takhaatiirteena Soomaalida, maadaama badanaa ay Yurub wax ku soo barteen.
Maxaad igu qancinaysaa marka tusaale ahaan haddaan idhaahdo ma taqaannaa dhakhtar Soomaaliya anoo heli kara, dhakhtar ajnabi maxaan ka doonayaa?
Dhaqaalihii waa isku mid, laakiin patientka ogaantiisa, experiencekeega iyo daacadnimada iyo waxtarka iyo qofka inuu ku arko inuu xanuunsan tahay, uu ku caawinayo, uu ku dhahay inoo imaa operationkaasa u baahan tahay.
Iyo daacadnimada.
Dad badanoo waxaan aragnaa aniga takhaatiirta Soomaalida ka soo orday. Ana ahaan saaday ii tahay dad takhaatiir oo dadkayga ah ma fahmino, laakiin waxaan jeclaan lahaa maadaama ay Yurub ku nool yihiin takhaatiirta ama Yurub degan yihiin ama basekooda Yurub oo Ingiriiska yihiin, siday u dhaqmaan sida ummadda kale u dhaqanto.
Okay, dabcan dhakhaatiir badan oo Soomaaliya wanaagsan waa jiraan. Naciimo, maxaad is leedahay waxa gaarka ah ee aada u qabataan bulshada, gaar ahaan ilmo raadinta iyo waxyaabahaas oo kale aan arkaya inaad aada ugu mashquushaan?
Haa, dhakhaatiirteena waxaan aada ugu takhasusanay dhalitaanka ragga iyo dumarka iyo baaritaanka ah. Baaritaankan wuxuu u baxaa qeybo badan. Annaga haddaan Soomaali nahay, special ayaanle, waxaan aaminsanahay naagta inay wax dhalan, laakiin 45% ragga wax ma dhalan, because naagaheenia markaas waxay ku abuurmaysaa waayo wax u dhali waayo, maxaa iga qaldan, anaa baaritaan u baahan. So ajnabi badanaa noo yimaada aniga oo nala yimaado. Ajnabiga imaanaya naagahooday wataan, waa isla socdaan, raggii iyo dumarka isla socdaan. Isku facility la sameeyaa, labadooda baaritaan la wada sameeyaa labadooda. Maxaa sababta sometimes markaa lamaanihii positives leeyihiin ama negatives leeyihiin, iyaga wax iskuma dhali karaan. Dad ma aragti la dhahayo 10 sano isqabeen, waxuu isku dhali waayey markuu asiga naag aroostay ilmuu dhalay, iyada markii nin aroostay ilma dhashay, wax ma isku dhali karaan. Marka waxyaabahaas oo dhan la baaro waayo. Laakiin problemka anigana haysta, nimankan Soomaaliyeed waxay aaminsan yihiin naagaha inay wax dhalin.
Marka gabadha iyo ninkeeda
Gabadhii niyadda kasii jibana, wuxuu ku leeyahay mid kale aruusa marka intuu daaweysa lahaa xaaskiisa.
Way Marka inta badan waxaad xalisaan arrimahaas la xiriira ilmo raadinta.
Walaa dhakhaatiirtan aniga waxaa la shaqeynaya ugu yaraan 8 sano waa la shaqeynaya. So 2 sanaa break ka qaatay oo maadaama aniga company kale focus u sameynayo developmentkiisa, laakiin hadda waa kusoo noqday shaqadii. Waxaan u sameynay intaasoo kumaan kun oo la sheegi karin oo caawa haddayna daawanayeen og, maasha Allah, tabaarakallah, ilmo badan oo aan maasha Allah. Waxaa adduunka ugu fiican markaa aragtid gabadhiyo wax dhalayso, gabadhiyo 15 sano wax dhalin oo la dhahan wax ma dhali kartid. So waa farxad aan la soo koobi karin. Marka aniga patientkeena kama harno. Kama harno.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Maxaa ugu dambeyn tala ah oo aad siin lahayd dadka macaamiishaada ah?
Soomaalida waa fartiin u furaya. Caafimaadka waa nolosha, caafimaadka waa waxa adduunka ku joogno. Markii marnaba isdhihin yaa lacagta waa qaali. So lacag wax ma tarto, abowe, lacag wax ma tarayso, because waxaan usoo jeeday ayaan leh dad noo yimaadeen, Allah u naxariistay, qaarkood badana way dhinteen, oo dhaheen takhaatiirteena, maanta hadda 1 milyaarde oo pound na siisid maku caawini karno. Waayo intaasoo sano adoo UK ku nool, takhaatiir oo wadan Yurub joogtid, Africa joogin, special Soomaali joogin, caafimaad la'aan ku haynin, daawo la'aan ku haynin, sababta hadda noogu imaanaysa is too late maxay tahay? Oo ku dhahayaan 20 sana wadankaan deganaa ama 15 sano, maxaa qabanaysa? Because aniga waxaan tagnaa dakhtarka markaan jirno, last stage markaan ku jirnay aadaan. Laakiin normally waa averageka waa in once a year dadkan isbaaraan. Waxaan ugu soo batay waayadii dambe cuduradan kansarka la dhahay, waxaan ugu soo bartay hepatitiska, waxyaabihii waxaan ugu soo bartay oo Europeanka waagii hore heli jireen.
Aad iyo aad, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Naciimo Shucaybi ayay ahayd oo ka mid ah ama ka tirsan shaqaalaha iyo maamulka hay'adda caafimaadka ee la yiraahdo Balanavita Health Clinic ee ku taala xaafadda Hayes ee magaalada tan London. Barnaamijyo kale ayaa laga yaabaa inaan isku aragno oo aan uga hadli doono, hadduu Alla idmo, hay'addaasi caafimaad iyo waxyaabaha ay u qabato bulshada Soomaalida ee ku nool wadankan Britain. Intaynu mar kale kulmi doono, waa Yaanla Xuseen Cabdi idinku dhaafaya sidaa iyo nabadgelyo.